Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 30-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobo muhiima oo wararka soo kordhay ka mid ah ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan. Warbaahinta Maraykanka iyo shacabka Maraykanka qaarkood ayaa baraha bulshada waxay isku weydiinayaan, ma dhintay mise waa nool yahay madaxweynahoodii Donald Trump? Talaadadii ayaa ugu dambeysay inuu dadka soo hor istaagaa la leeyahay. Haddaba shaki fara badan ayaa arrinkaa ka soo baxay. Wariyaal waaweyn, warbaahintii waaweyneyd, shacabkii, wixii oo dhanaa ka hadlaya. Maxaa ka jira inuu nool yahay ama inuu dhintay Donald Trump? Waa sheeko cajiib ah. Waxaynu ka soo qaadan doonaa telefishinka Aljaziira oo goordhow tafaasiil arrinkaa ku saabsan ka qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Xuutiga oo dhaartii ugu dambeysay u dhaartay Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay dhammaan shirkadaha iyo ajnabiga ku sugan Israa'iil inay isaga guuraan, wuxuuna wacad ku maray inay u aargudi doonaan xubnihii laga dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo wasiiradii. Haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo iyaduna la sheegayo inay wacad ku martay gargaarka inay ka jari doonto Gaza ilaa reer Gaza ay iskaga baxaan Gaza oo ay isdhiibaan. Arrinkaasi dunidu maxay tallaaba oo ka qaadi doontaa? Israa'iilse ma dhagaysan doontaa? Haddaba sheekooyinka soo kordhay ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna caawa oo ah habeennimo Sabdi ah, Axdi ay soo galayso, waxaynu ku bilaabaynaa sheekada Donald Trump. Ninkii Donald Trump ahaa noloshiisiyaa hadda shaki la gelinaa. Yaabay leeyihin Maraykanka niman caadiya maaha. Warbaahinta wariyaal ka tirsan iyo social mediahii, odaygii waa dhintay iyo waa nool yahay, saakaa la arkay meeshaasaa ma la arkin, Talaadadii yaa ugu dambeysay. Mar haddii noloshaada la isku qabsado, shaki la geliyo, bixitaankaagiyaa soo dhawaaduu dhihi jira oday.
Odayaal aada u aqaano, saaxiibnahay, marba haddii ma roon tahay, haa, xaalkaagu see yahay iyo kugu badato oo maarata odagii ma suu noqday, ma gabagaba hadda aragkiisu ma socdaa, hadday bilaabataa waa khatar, waa socdaa ninkaasuu ku leeyahy. Marka ninkii Trump ahaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba, hadda waxaa saaran miiska noloshiisiya. Waxaa la isku hayaa ma nool yahay iyo waa dhintay iyo waa nool yahay iyo waa dhintaa la isku hayaa. Sidee wuxu jiraan marka saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saacee lasoo dhaafay, weliba arrinkaa aada u xoogaysanaa leeyahy. Haddaba telefishinka Aljaziira oo annagu inta badan aan soo xiganno wararkooda ayaa waxay ka qoreen warbixin. Waxay leeyihiin maqnaanshiyaha uu maqan yahay Trump mugdi iyo shaa'icaad ayay keentay iyo warar kutirkuteena in laysla dhex maro. Maxaa ka dambeeya isqarinta uu isqariyey Trump ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintan oo ah mid aada u faahfaahsan oo Aljaziira dhinacyo kala duwan ay kasoo ururisay waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Axios oo ka mid ah joornaalada waaweyn ee kasoo baxa Maraykanka, isagoo soo xiganaya sarkaal sare, ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu wanaagsan yahay uuna ciyaari doono ciyaarta golofka, siduu yidhi, kadib markii baraha bulshada la isla dhex maray xanuunkiisa iyo xitaa weliba inuu dhintay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kadib wararkii sheegayay inuu dhintay, joornaalka Axios waxa uu sheegay, wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa isaguna sheegay 79 jirka xisbiga Jamhuuriga hogaamiya madaxweynaha Maraykanka in markaa in lagu arkay dhinaca koonfureed ee cawska Aqalka Cad isagoo baabuur la socda, inantiisa Keyna ay markaa ag taagan tahay, saacaddu markay ahayd 8:45 subaxnimo ee subaxnimada Sabtida ah. Haddaba arrinkaa dad ayaa ka murmaya oo muran ka keenay. Sida laga soo xiganayo wargeysyada, Trump wuxuu soo muuqday isagoo xidhan dharkiisa uu ku ciyaarayay ciyaarta golofka iyo koofiyadda gaduudan, iyadoo warbixinada laysla dhex marayo baraha bulshada ay ku soo badanayaan su-aalaha ay qabaan in badan oo ka mid ah dadka Maraykanka, taasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in su-aalahaasu isweydiintoodu ay kor u kacday kadib markii dhowr wariye oo ka tirsan Aqalka Cad ay ogaadeen in madaxweynaha aan lagu arag meel fagaaro ah tan iyo markii golaha wasiiradu ay yeesheen kulan dheer Talaadadii hore. Warar xan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa la sheegay in ay kasii darayaan xaaladda kadib markii madaxweynuhu ku-xigeenka JD Vance uu sheegay USA Today joornaalka la yidhaahdo inuu diyaar u yahay inuu la wareego haddii musiibo xun ay ka dhacdo Maraykanka. Alex Jones ayaa sii huriyey dabka isagoo ka codsaday dadka Maraykanka inay u duceeyaan Trump, isagoo ku andacoonaya isagoon wax caddayna u haynin in madaxweynaha uu la kulmayo dhibaato caafimaad oo u muuqata inuu qarka u saaran yahay dhimasho. Warar la isla dhex marayo ayaa iyaguna wararkaa mid u eg sheegaya. Warkan xanta ah ayaa waxaa sii deg deg ah u baahiyey wariyaha Axios, u beeniyey wariyaha Axios joornaalka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Barak Ravid. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa shaaca ka qaaday in bishii Luulyo ee lasoo dhaafay in madaxweynaha uu la ildaran yahay xanuun markaasi xididada dhiigga aanay ku filnayn qaadidda dhiigga, taasoo keentay barar khafiif ah in lagu arko lugihiisa iyo jirka qaybo ka mid ah. Haddaba dhakhtarka madaxweynaha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xaaladda madaxweyne Trump ay tahay mid fiican oo caadi ah. Su-aasha ayaa sidoo kale lasoo bandhigay kadib markii nabar uu ka soo muuqday dhabarka dambe ee gacanta Trump, laakiin dhakhtarkiisu wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay natiijada gacanta oo uu ku isticmaalay salaan fara badan iyo daawada asbariinka uu qaato, taasoo la sheegay inay ka hortagto waxyaabaha dhibaateeya wadnaha. Waay Marka sheekada run waayo, been waayo, run waayo, been waayo leeyahay ninkii. Marka waxaa sheekada soo bixiyey wariyaal waxaa jira ku qoran Aqalka Cad. Aqalka Cad wariyaal ayaa ku qoran oo meesha taga oo madaxweynaha maalin walba warsi ah. Ninkanuna nin war socduu ahaa. Talaadadiiya marka ugu dambeysay madaxweynihii waa waayeen. Xoogaa xanuun xanuun iyo odagana waa laga sheegay, 79 sano jiraa mogta. Marka wariyaashu waxay dheheen, "Odagii ma hayno." Ma haysiin miyaa? Maya, cudurkii u dhintay, kana u dhintay cuduraa Juulaay. Waxaa la sheegay xididadiisu inaysan qaadi karin dhiig, waana khatar cudurkaas, sidaasaa la leeyahay. Marka waxaa keenaa laleeyahay daawo asbrina uu isticmaalo wadnaha iyo waxyaabo badanaa la sheegaya. Marka sheekadiisa u socotay, odagii waaba tegey, waa dhintay, waa sakaraad aa soo baxday. Marka hadda qaara waxay leeyihiin subaxnimadan Sabtidaa saakay 8:45 ayaa beerta Aqalka Cad isaga iyo gabadhiisoo gaari raaca ayaa la arkay. Marka sheekadaas iyaduna way socotaa. Kolley Trump oo fayow waxay leeyihiin war la-aan maba noqdeen wariyaashu, waaba yaaba yihiin. Talaadadii ilaa hadda meeqaa laga joogaa? Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, 4 maalmood oon war la-aan oo Trump hadlayn maba jirtay taagiyiin. Marka waxbaa jiray leeyihin. Marka waa arki doonaa kolley xaalku sida uu noqdo. Qodobka waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad waxaan u gudbaynaa Xuutiga. Xuutiga maanta waxay sheegeen, barnaamijkaygii hore ku faahfaahinay, in maaragtay barnaamijkii galabtan kusoo qaadanay, in laga dilay ra-iisul wasaare nin uu ahaa xukuumadooda. Iyagu waa iska jabhad dowladdan iyo waxa kan iyo wax weyn maaha. Iyagu waxay leeyihiin hogaamiye weyn oo la yidhaahdo Cabdimalik al Xuuti. Ninkaas marka waa ayatullaahigooda oo kale waayo. Ninkaas iyo haddii la cuno iyo ragga isaga bedelaya iyo kuwaas marka waa halisaa leeyahay. Marka laakiin ninkan laftirkiisu mas-uul dhinaca siyaasaddu ahaa, oday iska ahaa, isaga iyo wasiiradiiyo shiraaya ayay Israa'iil duqeysay. Laakiin hadda waxay wacad ku mareen inay aar gudan doonaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay Israa'iil ka aarsan doonaan. Haddaba ninka madaxda u ah golaha siyaasadda sare ee Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo kooxdii la socotay ee dhimatay ee shahaadada ahaa ee la bartilmaameedsaday cadowga inay u aargudi doonaan. Ilaahay hortiis ayaynu ballan ku qaadnay, shacabkeennana waan u sheegaynaa in markaa shuhadadeenna iyo dadka dhaawacmay aynu u aargudi doonno, ayay yidhaahdeen. Haddaba waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan awooddooda ay sare ugu qaadayaan ciidankooda iyo horumarintooda. Dhanka kale waxay tala u soo jeediyeen shirkadaha ku sugan gudaha Israa'iil iyo dadka ku sugan halkaa inay isaga baxaan inta wakhtigu hadda uu markaa wakhti yahay. Inta aan laysku imaan meesha waaba la holcin doonaa ay leeyihin nimanka Xuutiga. Wallaahi bilahi kabaa ka cararaysa hadday kuu boteeyaan. Waxay leeyihin wixii shirkada, wixii dad meesha jooga ka carareen, waa holcinaynaa ay leeyihin. Meesha wax aan ka naxayno male, waa u aargudaynaa ra-iisul wasaaraheena iyo wasiiradiina laka dilay. Midaan ku dhigno Israa'iil waa la arkaa ay leeyihin. Marka waa la arkayaa kolley. Dhanka kalena kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ugu horreyso Xamaas ayaa iyaduna ka tacsiyadaysay geerida ku timid mas-uuliyiinta Xuutiyiinta, oo markaa ay sheegeen inay ahaayeen dad shahiiday iyagoo difaacaya walaalahood iyo maaragtay aragtidooda loo weeraray. Haddaba warbixintaa intaas ayaan kaga gudbaan. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iil ayaa iyaduna waxay wacad ku maraysaa inay raashinka dhan ka jari doonto Gaza. Xalay wixii ku dhacay, dhibaatadii loo geystay dadka, waaba gaajaysiinaynaa dhe si ay uga baxaan Gaza, uga cararaan, waaba ka carari waayeen. Haddaba sheekadaasu maxay isku bedeli doontaa? Waa arki doonaa wixii dhacaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha.
Iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran, waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba iyadoo caalamka oo dhan Israa'iil wax badan geli, waxba ma gelinaysid, gargaara geli lagu hayo, Qaramada Midoobay cid kasta qaylinayso oo laleeyahay gargaaraa loo baahan yahay, ayaa hadda Israa'iil waxay soo istaagtay: wax dambe oo cirka laga daadinaa ma leh, wax dambe oo baabuur oo galaa male. Ha yaraadeen, waa yaryihiin, sooma dheynaa, waaba jaraynaa kulligood. Maxaa dhacay? Dadkaa ka baxeen Gaza, waan rushaynaynaa iyada dhan, wax walbaan ku buufinaynaa, laakiin dadka rayidka waa inay ka baxaan. Maxaa dhacay meeshaas? Marka waa inay askar badan nooga dhimato, wax nooga noqdaan ma rabno. Marka raashinka iyo wax dhanaan ka jaraynaa, dadka igaa baxay. Yaab, adduunyadii marka ilaa indhaha ka soo haray. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa caawa qoraysa warbixintaa. Waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay joojin doonto gargaarka, iyadoo ku qasbi doonta dadka ku nool madiinata Gaza inay halkaa isaga baxaan. Waa sheeko waalan. Awalaa laysku haystay oo lalahaa raashinka waa yaryahay, waa gargaarka ban waa samee ah. Hadda waxaa dhacay wasiiradii arrimaha dibadda ee Midowga Yurub iyaguna waa kulmeen. Israa'iil wixii laga yeeli lahaa isku khilaafeenaa layidhi. Dowlada Israa'iil wixii laga yeeli lahaa diidana jira, iyaga dhexdooda iskuma raacinaa lagu leeyay. Meesha khilaafaa ka dhacay. Marka meeshan wax badanaa ka socda adduunkan, waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkaygii ugu dambeeyey barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbinaynay ee habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii Alla idmo, berito iyo barnaamijyadeena soo socda ayaynu wixii cusub isku waraysan doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.